Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga tanaasulay kursiga afraad ee xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye, kaasoo tartan xooggan uu ku dhex mari lahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey khilaaf dhanka siyaasadda ah oo uu dhex marayey kursiga afraad ee xisbigaasi Kulmiye. Hase yeeshee munaasabad kooban oo ka qabsoontay halkani oo xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maayirada gobollada Awdal iyo sidoo kale Maroodi Jeex, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Hase yeeshee bilowgii hore waxaa munaasabadda halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu tilmaamay inuu si rasmiya uga tanaasulay kursiga gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka hayo Kulmiye.
Waxaan halkan maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraab cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday, in anigu aan ka tanaasulo u dayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituency-ga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen taariikhdu maqasheen xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, ee markuu xaakim kala saari kari waaye yidhi u kala gooya, dabeedna tii dhasha ay tidhi mayaha kala goynina u daaya tidhi. Tolkayna gobonimadaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen. Laakiin saaxiibkay Saajina inuu halkaa wada shaqayn fiican iyo inuu uu dhiso ama uu bilaabo isagu xaggiisa ka timaado, maadaama isagu maanta aan u tanaasulay inuu dadkii sidii isku soo dhoweyn lahaa ee ummaddii loo walaalin lahaa, isna shaqada ugu weyn isaga u taallaa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay wasiir Maxamuud Saajin, in ayagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye ku soo biireen, iyagana waan soo dhoweynayaa.
Hase yeeshee waxaa hadalka dhankiisa ka daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, oo isagu uga mahadnaqay sida uu madaxweyne ku-xigeenku uga tanaasulay kursigaasi.
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan hayn, laakiinse xurgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat, intaa wax dhaafsanna ma jirin, waa labada iyada un bay ahayd. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulana ka soo wada jeedno, dad aad iyo aad isku fiican aan nahay, isaga iyo Iyo reerkaba aan dhagax joog isuna.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu u mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaasina soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland.
Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisa aqbalay, raggiisana uu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeegiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaankii ugu horreeyey ee laga doortay buu ka mid ahaa, hoggaankii xisbigee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood soo hogaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.